Gabalku ii dhicin inaan weliga u dirnixin noloshayba naxariis ima gelin heeraha.
Aniga ma taqaanaa horta?
Naaga badan oo ninkii heeraana iska talba naclaa talkii ku yaga waa talka noqotay. Nayaa waa meesha Puntland laga burburinayo, nayaa waa meesha cadowga noo soo marayo, nayaa jilib bay noqotay Laascaano.
Magaceeda?
Jilib bay noqotay.
Caashay, Caasho abay, ani waxaan aaminsana horta maalin baa anoo meel saa u fadhiya marka dagaalku dhacayay baa gabar intay saa isoo istaagta dhul bahanta ah bay waxay tiri, derisaan ahayn aniga bay tiri, runta haddaan kuu sheegay bay tiri, dagaal saa ma u dhacay ahaa adduunka Ilaahay Isaaqa idilayaan u jeclahay tiri, Majeerteen baan u nabca wallaahi bilaahi otallahi inaysan kalma kale dhihinin.
Hadda ka waran.
Fiiriyey, waxaan ku yidhi saas miyaa ahaa? Dhib malahan ku yidhi, walaal iska jeclo, ani ma jecli inaan idin caacaayo, ma ogtahay dadka inaan caacaayo ma jecli. Waayahan ku yidhi walaale.
Maya, waxaa dhahdaa Garowe Hargeysa ka dhow baalaha iska dhigte. Garowe Hargeysa ka dhow.
May, ma dhihin waxbana, waxaan idhi dhib ma laha walaal iska joog. Waa fiiriyey, waxaan idhi hadda wallaahi gabadhaan waxaan ku yidhi marka gabdhaha ahaydeen waxaan ku yidhi hadda Majeerteenka dhan wax idii guray maaragteen iyo dadkan Daaroodka iyo dadkan kale ordaya iyo siba Majeerteenka ku yidhi dadka kale maaha adinka oo biri baa xog gurbeegaga isku haysta baa inu tusayaa baan ku yidhi igu ogow maalma inay qabto way noqota. Dhulbahantii meegagii bay soo qabsadeen, cayri bay soo qabsadeen, dhaaq bal Dhulbahan Majeerteenaa kareey war madaxweynuhu hadduu hadlay inay soo daldalmaan. Hadda had wanaag buu ku hadlay xumaan Cira hadduu hadla ma ka hadlaan, waa u fiirsada, Cira hadduu hadla ma ka hadlaan.
Ma Isaaq bay ka hadli kara? Isaaq waa bahdilaan. Waxay ku leeyahay Isaaqu naagahoodana waa ku shaqaysaa, nimankoodana nalaamu kufurta aabbaha was baan idhahnaa, idinkaaba qiimeeyo, idinkaaba sharaf siiyay dhahaan.
Hadlo oo yidhaaho hadda ciidankan meeshan u hambalyeedho war waa waxaad samaysateen cabsi naga qabo waa waray kan buu yahay waa soo hadlaya waa fiiriyey waa kale marka dadkan dad in la isku lugooyo ani waxaan ku oran lahaa wallahi waqti ba ha gelinina in adeer waqtina ha waxaynina.
No, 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 no.
Boqoradoy, boqoradoy.
Ayagoo dhanka tuutuub intaa ku wax ay lowdeen ka dhiga in adeer.
Boqoradoy, waqti baa la gelinayaa in adeer waa la jirabayaa dadkan qalbadu jabantoo annaga naga mid oo walaalnimada xambaarsan baa laga reebayaa, runtaa loo sheegayaa, Dhulbahanta inuu lahelow yahay baa loo sheegayaa. Lahelow mataqaanaa in adeer? Lahelow qof la soo helay inuu yahay dayfiri oo uusan dhiig nala wadaagin oo aan walaalnima naga dhaxayn oo ehelnima naga dhaxayn oo suu madaxweynihii naf iyo dhiig iyo dhaqaaleba u bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni 24-ka sac ugu raran yihiin, Xasan Sheekhna ay aabba Xasan ugu hayaan. In adeer kaamiyaa ka fahmi weyda adigu? Su-aal baan kuu sheegayaa, waagii in adeer waataan ayaga dhex joogi jiray moogtaa in adeer marka qolal baan soo galay ay leeyihiin, markaasaan waxaan dhahaa war Dhulbahanta waa tolka in adeer moogtahay wax moogtahay adigu haddaadan waxba kuu qarsoonayn waa dhibaata moogtahay in adeer. Aniga dee waxba iima qarsoonayn, tullimo keliyaan wada moogta. Waxaan dhahaa Dhulbahanta waa tolkeen, musdambeed baanu nahay, waa garab taagannahay jiro. Markaasaan wax iga duca badanna male in adeer moogta. Markaasaan u duceeyaa dhaya in adeer saan meesha u yururo wixii u ducaynaya ugu hayo walaalaha igu hayo ilisho waxaan meesha aan fadhiyaba yuhuud baanba dhex fadhiyaaba in adeer kowdhe. Markaasaan saan ducadii ugu hayo oo aamiin beena ay leeyihiin baa mid soo galaa in adeer ma garad mid baa soo gala markaasuu yidhaahdaa may maqlaysaan aniga? Haa, hadda dagaalkii Shangeed yaa socda in adeer Boqodharkayn iyo kowdhe. Markaasuu dhahaa Isaaq innagu waa isguursanaa, haye, waana wada dhalanna, haye, walaalana waana, haye, cadowna inooma aha, haye, cadowgana ma taqaanaan waa Majeerteen kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad, cadow aan Majeerteen ahaynoo maanta aan leenahay ma jiro. Markaasay kuwii aamiinta Ilaaha mooga boqoradood waxay dhahaan wallaahi waa runta. Saa anigii baa geesaha fiiriya, waxaa dhahaa wareedhe ciidma ku maqlaysa ducadaadii? May maqlaysaa boqoraday? Ma maqlaysaa boqoradda?
Haddii wax dhacaan u raacaysaa ogow.
Haa.
Anigii baa geesaha fiiriya inta xishooda waxaas dhahaa mataqaanaa inaade talo Majeerteenkii iyo dadkaagii iyo reer Puntland iyo ma ku maqlayeen waa is dhahaa moogta inaade. Marka in adeer anigu dadkaa inta ruugay dee waa taqaanaa cunada intaa ruugtid in adeer hadday kugu socon weydo oo sooma tuudhid.
Haa, sax.
In adeer waa tufay Ilaaha loo tukadaan ku dhaartay nin iyo naag in adeer kala soconaya cuqdada ilmaha waa aragtay in adeer boqoradooy naaska hooyada baa la siiyaa day naaska hooyada maaragtay naaska hooyada maxaa loo siiyaa inuu waxa weeye koro maskaxda ka koro jirka ka koro. Ina adeer qofka Dhulbahante markuu dhasho ama garaad ha noqdo ama isin ha noqdo ama alkuleyste ha noqdo waxaa lagu canqariyaa cadowgaaga koobaad waa Majeerteen, kan labaad waa Majeerteen.
Sax.
Rabbul kacba inaan been idiin sheegin wallaahi Ilaah baa ku dhaartay ma garatee. Ilaahay wuxuu sameeyena idinka idin necab yihiin ama jeclaada.
Ama walaal ka dhigta ama tol ka dhigta. Aniga walaalna ima aha Dhulbahanta, tolna ima aha. Haydnow haddii la kubsadana ka nixi mayo, haddii Isaa qabsadaana ka naxayn, haddii Shabaab qabsadaana ka naxayn, haddii adduunkaba lagu duubo la rogaana ka naxayn. Idinka idin taallaa.
Adi warkaagu waa cadya.
Haa, waa cad yahay.
Wixii kala cayrsanaya cayrsadeen, I don't care aniga, laakiin warkaagu waa cadya.
Haddeer maasuuqa Laascaanood lagu dubeeye, I don't care aniga. Wax iga quseeyo Dhulbahanta male. Xataa isku dhiig ma nihin, isku isir ma nihin baan ku yidhi. Hartinimada xataa waa ka saara. Midaada kale fiiri, ma gabar innagaa Ilaah baan kugu dhaarseeyey oo harti ciddoonta taa ka noqotay bayta halkaas soo noqotay ku dhahaysa Somaliland iyo Hawiyaba waa wasaamiye dhihi kadhaa gabar innagaa?
Maya, horta afxumada maasha Allah ku yihiin, aaday u afxun yihiin, laakiin aaday afxumada ugu dheereeyaan abo.
Ku soco inaadeer boqoradood Dhulbahante.
May inaadeer.
Adoo leelefiyan ha ii imaan.
May, anigu wallaahi shar iyo khayr midna kuma darsado, shar iyo khayr midna reerahaas kuma darsado, wax Ilaahay leeyahay kuma darsado, wax Ilaahay anu because your bed waa ogahay inay cadowgayga yihiin. Qofku waa inuu ogyahay inuu cadowgaaga yahay, ma ogtahay inay dad kale iga jecel yihiin? Waa ogahay, laakiin ma rabo sharkoodana, ma rabo khayrkoodana, ma rabo. Meeshooda ha iga fadhiyaan, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaa meeshooda in dhibaato Ilaahay ku tusinayo, Ilaahay gurigooda ku xafido bes.
Adiga dhegayso, wuxuu ku leeyahay qofka maaragtay Hawiyaa iga kaaxiguu ku leeyahay, ma garad?
Waaba arkay, waa ogahay dee.
Aniga marka kugu dhiijaa loogu dhiijaa, waxaan leeyahay qofka Isaaq, kan Idoor, kan Garxajis, kan Arab, kan muxuu ahaa wari sheeg Ayuub, magacyada Isaaqaanba kala bartay. Isaaq, he is my brother and she is my sister. Fuck off baan leeyahay Dhulbahanta inaade garaan ahiya maba idaar karaba. Anigu warkaygu waa cadiya inaade Deni bay diideen, annaga Ciraa walaalkaya. Soo Deni maynaan diidin, annaga Cira baa walaalkaya, madaxweyne Ciro. Weliba heesaha Somaliland baa shidanaya markaan doono, xataa sawirka Somaliland baa saaranaya, calanka Somaliland baa saaranaya. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Inaade qof meesha ku geeyo baa la geeyaa. Hadduu walaal ka dhigto, walaal baa laga dhigtaa. Inaade qof Isaaq oo idacaaya maaragtay, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ila Isaaq idinkaa ka saaray meesha la yaalaascaanee, weli Isaaq idi habaaraya maaragtay dee.
Wareedha, waxay ku darsadaa inaade.
Miina arag. Ku darso, ku soco inaad deeqoy.
Inaade horta waa mahadsan tahay. Hadda waxaa noo sheegtay inaa reerkaas aad iyo aad aad u support garayn jirtay oo ma garanaysaayo, xataa ducadaadu ay duco dhaaftay. Horta waxaani keligaa wax kugu dhacay ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni baa inoogu weyn oo isagaa number one ka ah, keena ugu yaro caawa dhashayna arrintaas maaragtay waa ku gadaamanta. Marka waxa weeye horta anugu mid yar baa in adeero kugu darsanaya. Waxaan keligaa kuguma dhicin. Haddaynu reer Puntland nahay, inagoon iskala saarsaarayn, dhammaanteen waa inagu wada dhacdo. Haba inagu dhacda eh, waxa weeye waa cashar weeye, cashar weeye. Casharaduna way iska badan yihiin oo maalinba waxa weeye meel bay kasoo baxaan. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, anigaan hadda kula.